Anu mar horaan idiin sheegay, laakiin qof ii dhegaysanaya, dadka qaar way dhegaystaan, waa run bay leeyihiin, laakiin doorashaa la qabanayaana qaar baa leh. War horta niyow, waxaan anigu idiin sheegaya, meeshan la yidhaha magaalada Ceerigaabo haddaan soo qaato, horta majority waxa ka oo degan niman Muuse Ismaaciil idhaahdo, way degan yihin. Warsangelina way degan yihin. Niman Dhulbaanta oo Naaleeye Axmed la yidhahda meesha way degan yihin. Reerkan foorkeena way degan yihin meesha. Afartaa reer baa degan meesha. Waxaa lagu wada degnaa heshiis 1997. Heshiis baa la qortay. Heshiiskaas wuxuu ahaa inaan dadka deegaanku ay nabad ku wada noolaadaan, cidna aan la kantaroolin, cidna aan la caburin, qof walba xorriyaddiisa uu xayaado oo uu kifaaxo ayay ahayd. Meeshanna nabad lagu wada degnaado, dadkuna aanay isku layn meesha, daaqa iyo biyaha iyo wax walbana ay dadka ka dhexeeyaan, dadkuna walaal noqdaan. Magaaladii noocaa ahayd waxa weeye markaa maayarka waxaa ka Muuse Ismaaciil. Muuse Ismaaciil Sacad Yuunusna way degayin meesha, laakiin maayarku badanaa Muuse Ismaaciil buu noqdaa. Oo magaranaysaa Ismaaciil Xaaji Nuur nin la dhahaa ayaa meesha muddo badan adigu magaranaysaa xaaraan ku haysta oo muddo badan maayar ka ahaa ayaa la odhan karaa. Waxa weeye markay sidaa tahay, nimanka la dhaha Warsangeli, waxaan idinka dabageynayaa xaaladda gobolka, magaranaysaa magaalada Ceerigaabo waxaan iminka ka jira aan idinka dabageynaya. Markaa niyo magaalada Khaatumo way dabaaldegtahay oo dee calankooda magaranaysaa, inkastoo maamulka Somaliland uu dee mar inta badan uu ka jiro, haddana calankooda way wataan. Warsangelina maadaama Maakhir ay noqdeen calankooday wataan. Marka Warsangeli waxay degan yihiin iyo Dhulbaantuhu magaalada hoose, suuqa hoosey degan yihiin, suuqa hoose ayay degan yihiin magaalada. Suuqa hoose maadaamay degan yihiin, waxay samaysteen xaflad bay samaysteen, xaflad Maakhir lagu dabaal degayo. Anigu horta waxa weeye reer Maakhir oo hambalyada waad ii soo diray, hambalyaan leeyahay. Aniga maamul waloo la sameeyaba waan hambalyeynaya, cid aan ku dheganahay, maamul aan ku dheganayna ma jirto. Maakhir dad baa aaminsan, dadka aaminsan inaan maamulkooda ka maago maaha. Kuwa 18 May aaminsan ha wataan, kuwa Khaatumo aaminsan ha wataan. Meesha yaa laysku mashquulin, xaafad xaafad waxay ugu wareegtaan waa xasarad. Marka waxaan idiin sheegaya nimankaa markaa Warsangeliye Maakhir, ilan middaa idiin sheegay, Somaliland iyada lafteedu waa iska maamul, inkastoo Somaliland ay dee in badan aqoonsi raadinaysay. Horta dalku markii hore wuxuu ahaan jiray waqooyi iyo koonfur, soma waqooyi bay inagu hayno, Somaliland bay. Maadaama Somaliland aanay aqoonsi haysan, dee Puntlandna waa maamul, Puntland waa maamul, Khaatumana waa maamul, Maakhirna oo iminka isagana la sameeyey waa maamul. Inkastoo aan maqlay Maakhir iyo waxa isku darsanaya iyo waxaan maqlay Maakhir iyo waxa isku darsanaya iyo Khaatumo. Markaa waxaa la yidhi, waa sidaan maqlay anugu, ma garatay, aniga hadhow yaan lay qabsanin. Macnaha waxaan maqlay Maakhir iyo Khaatumo isku darsamaya, magaalada waxaa laga dhigayaa, caasimadda waxaa laga dhigayaa Laascaanood. Markaa magaca Khaatumaa la qaadanaya baa layidhi, magaca Khaatumo ayaa la qaadanayaa maadaama Khaatumo ay ka horreysay. Waayo maamulkan Khaatumo dee wuxuu jiraa 18 sano. Maamulka Khaatumo laftiisu ma yara, muddo badan buu jiraa. Markaa waxay yidhahdeen Dhulbahante, maamulkan Khaatumo si aanu baranki u noqon, baranki maamulku si aanu baranki u noqon, aynu isku darsanno Maakhir. Markaa Dhulbahanta maadaama isagu uu dee maamulkiisu cabsi cabsi yahay, waxaad yara moodaa labada maamul markaad barbar dhigto, anigoon Warsangelina aan dee liiday, laakiin waxaad moodaa inay dowladnimada yaqaanaan Dhulbahantu. Maamulka yaraa Khaatumo cirkaas iminka geeyeenoo kii Somaliland buu saa ayay saas ku yihi. Kii Somaliland iminka Somaliland xagga heesaha iyo xagga khaamkhaamta unbay yaro dheer tahay. Maamulkii Khaatumo boolis baa loo sameeyey, askar baa loo sameeyey, calankii way samaysteen, lacagtii way samaysteen, boolis forceska way samaysteen, borderki way samaysteen. Nimanku Wax yar bay iminka inoo jiraan, intaasaan kala sarraynaa. Intaas Somaliland waa halkaas, Khaatumana waa halkaas. 2 sano kadib waa la dhaafaya Somaliland. Laakiin anigu waan garan lahay maamulkan Warsangeli, xataa waan hambaliyeeyey maamulkan Warsangeli ee Maakhir waa socon laayey. Wax ka khaldan garan maayo magacaa niyo magac ma fiicna, ma garata wallaahi. Niyo dhegeysta, Warsangelo way maqlaysaa, magaca Maakhir iska bedela. Macnaha calanka laftiisu, calanka maca waxaad moodaa bombalaad moodaa macnaha. War nimanka, war ninaga daaya, war halkaa ka daaya, halkaa raallaada, raallaada. Nimanka calankooda waxaan ka sheega maaha. Nimanka horta waa salaadiin Warsangeli, laakiin calanka waxa ka yara bedelaan magacan Maakhirna. Waxaan magaca Maakhir maaha, xataa caalamku ma kara karaan moogta khaada ma. Haddaad iminka Talyaaniga ama Faransiiska timaado ama waddamada kala tagto, Maakhir macnaha waxaa la moodaya xaafad. Marka magaca waxbaa loo soo gaabiyaa. Iminka nimankan Dhulbahantuhu waxay ilbax ku yihiin, waxay la baxeen SSC. Markaa Faransiisku hadday ku idhaahdaan "What does mean SSC?", maxay u taagan yihiin? Kelmadda SSC maxay u taagan tahay haddii la weydiiyo, waxay leeyihiin Sool, Sanaag, Sool, Cayn iyo magaraysaa, Sool, Sanaag, Cayn, soo ma? Macnay u taagan yihiin kelmaddu SSC, macnay u taagantay. Laakiin Maakhir maxay u taagantay? Ya war bal waxa Maakhir loo soo gaabiyey ii sheega. Maakhir maxaa loo soo gaabiyey? Ya bal soo qora. Maakhir waa magac meel iska taagan, wax alliya wax loo soo gaabiyey ma jirto. Marka anigu waxaan kula talin lahaa inay magacaas loo guuro, magaca SSC in loo guuro, magacaa qaadataan, waayo kaas deegaan buu sheegayaa. Wuxuu sheegayaa deegaanada magaraysaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn buu sheegayaa. Maxaa soo qoraysaa? Qof baa wax soo qoraysa. Macnaha horta Maakhir, kelmadda Maakhir la idhaahdo, maakhiriinta waxaa loo yaqaanaa shaashadda garaac. Maakhirka waxaa loo yaqaanaa marka Ceerigaabo la joogo, Maakhir waxaa loo yaqaanaa niyo hay soo qabsan. War waxaan soo qabsanaya maxay yihiin horta? War nihana soo qabsanin, balaayo kugu dhacday. Horta maakhirka waxaa loo yaqaanaa marka Ceerigaabo la joogo, maakhirka waxaa loo yaqaanaa, Maakhir waxaa loo yaqaanaa marka Ceerigaabo la joogo, ikaadiya. Maakhir waxaa loo yaqaanaa qofka maaragtay laba wajiilaha, ama qofka siyaasadda badan leh, ama qofka magaraysa munaafaqada badan leh, ama qofka khiyaamada badan leh, ama waxaa loo yaqaanaa qof magaranaysaa dibindaabyo badan, ama waxaa loo yaqaanaa maakhiri. Marka lagu leeyahy maakhiri, kelmadda maakhiri ma wax fiican ba? War de waa Warsangeliyow, wallaahi runtaan anigu idiin sheegaya, maamul Maakhir la yidhaha niyo magaca bedela niyo. Ta kale maakhirka Ceerigaabo marka la joogo, Maakhir haddaad maqasho waa qof qof kale xamanaya weyn. Iminka markaad magaranaysaa tagto Ceerigaabo, maaha Warsangeliyo qura inay saa sameeyaan, Muuse Ismaaciilkaa saa sameeya. Waxaa sameeya nimanka magaranaysaa ee foorkeyga halkaa jooga, Habar Jeclo. Ceerigaabo dadka jooga waa maakhiriin. Sababtan tusaale idiin keenaya, qof baa meel lagu dilaya, qof ayaa meel lagu dilaya. Waxaa la leeyahay qofka ayaa dilay. Qof baa meel lagu dilayaa, qofkii meeshii lagu dilay ayaa la siyaasadaynaya. Waxaa la leeyahay booyadda yaa riixay, booyadda yaa riixay. Macnaha macnaheed waxa weeye booyadda yaa soo riixay, qofka yaa dilay weyn. Markaa qofka dee waqooyi ka tegay ama Hargeysa ka tegay ama dee Jigjiga ka yimid waxaa ma fahmaya booyadda la riixaya maxay tahay buu isleeyahy. Waxaa lagu odhanaya adigoo maqaaxidii fadhiyo ka shaqaynaya, anigu ma tegin Ceerigaabo weli ma arag, laakiin waxaa lay sheegay adigoo shaaha cabaya in lagu xamanayaba oo la leeyahay falaas. Waxay wuxuu yidhi nin baa markaa ii warramay, wuxuu igu yidhi Ceere Gaabaan tagnay buu yidhi, saddex qof baan hayn buu yidhi, saddex wiil oo Hargeysa ka tegay baan hayn buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan u tagnay niman maakhiriina. Adigu waxaa la yidhahdaa waxa Ceere Gaaba ka yimaada maakhiriin baa loo yaqaanaa, dad Ilaahay yaqaana, macnaha waa dad dadka xamanaya ku dulshaxaya. Wuxuu yidhi saddex nin baa markaa hayn buu yidhi, maqaaxidaan fadhinay. Wuxuu yidhi maqaaxidii aan ka shaahaynaynay ayaa waxaa soo galay buu yidhi laba nooc Ceere Gaabaa, maqaaxidana gabadh baa iskale. Waxaaba sheekaabaa la bilaabay buu yidhi, sheeko. Wuxuu yidhi markaa annagu sheekadan la bilaabay ismaan lahayn, idinkaa laydka hadlaya. Wuxun baan maqalnay buu yidhi iyadoo la leeyahay falaasta cad iyo falaasta cas, falaasta cad iyo falaasta cas iyo falaasta madow, iyomaa magaranaysaa shaaha, magaranaysaa shaaha qaboojisa iyomaa shaaha kululaysa.
Af Soomaaliya noocaasa ayaan maqlaynaa annagu. Markaa waxaan isleynay buu leey nin malaa dee shaaha maqaaxida laga warramaya. Shaw falaastan cas waxaa loo jeedaa mid meesha dhexe ku jiro oo isagoo cas oo dee magaranaysaa midabkiisu casaan yahay. Falaasta madowna waa nin madow. Falaastan madow yaa riixay baa layidhi, yaa waday booyadan, xaggee laga keenay, nambarkani muxuu ahaa? Falaasta casi L buu fadhiyaa, L L esh waa saas, esh waa saas, macnaha just wait a minute, macnaha L waxaa la dhahdaa waa saas, eshu de saas saasuu fadhiyaa, zero buu u jiifaa. Yaa waxaan riixayay? Munaafaqada Ceerigaaba ka jirta iyo afka lagaga hadlo yaabaysa. Markaa dadka maakhiriin baa loo yaqaana. Hargeysa markay yimaadaan, haddaad ku tiraahdo qof reer Ceerigaaba, nin waxaan u baahanay waddada madaxtooyada, meel kale kuu tilmaamaya, meel kale. Markaa waxaad soo odhanaysaa dadkan niyow, bismillaahi raxmaan, war niyow meeshan wax run kuu sheegaya ma jiraan. In run laguu sheegay iska daayey waaba lagu.